Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo ku digatay madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuna hanjabtay isagoo jeebaysan inay kasoo dejinayso garoonka Aadan Cadde haddii fariin dambe uu kasoo diro magaalada Nairobi. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhabo oo sii xoogeystay, taliyaasha ugu badnaa ciidamada madaxweynaha kumeel gaarka ee loo magacaabay maamulkaas iyo mas-uuliyiin culus oo maanta ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aamo la yaab la ku dhawaaqay kadib markii uu burburiyey awooddii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxaa ka jira in dowladda federaalka u jeysanaysa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle? Xoga dhammaystiran oo ku aadan arrimahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo ku wareejinaysa gobolka Sanaag ciidamada dowladda Itoobiya, saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka socota Puntland oo maanta gaaray gobolkaas. Dhaqdhaqaaqyo culus oo durbo bilowday, maamulka Waqooyi Bari oo dagaal isku abaabulaya, iyo Somaliland oo dhankeeda cabsi xooggan ka muujinaysa dhaqdhaqaaqyada socda ayaan dhankooda idiin soo gudbin doonaa. Wararka ugu dambeeya dagaalka Bariga Dhexe, Trump oo ugu dambeyntii isdhiibay, aqbalayna inuu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe. Gantaallo culus oo mar kale lagu garaacay gudaha Talaabiib, ra-iisul wasaare Netanyahu oo xaalad halis ay soo wajahday, iyo xukuumadda Tehraan oo mar kale guul weyn ka gaartay duqeymaha iyo weerarada culus ay fulinayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo lagu adkeynaya amniga biyaha Soomaaliya burburkii kadib, markabkii ugu horreeyey oo lagu diiwaan geliyey calanka Soomaaliya, iyo maraakiib badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay shatiyo ay ku isticmaalaan amaba ku maraan biyaha dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxay soo saareen xeerar adag, iyagoo qalinka ku duuga hindisay sharciyade muhiim u ah dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fariin adag waxay u dirtay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana uu qorsheynayo inuu dib isku soo abaabulo, iyadoo xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in hadda ciidamaha beeladu abaabulan lagu arkayo meele aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ah beesha hoose ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loona arka inay yihiin kuwo Laftagareen uu ka dambeeya abaabulkooda, islamarkaana uu rabo xiisado siyaasadeed inuu uga abuuro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya shaki xooggan ay ka muujinaysaa in Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo uga tegey shakhsiyaad ugu talagalay qalqalgelin amni inay sameeyaan marka halkaasi ay ka bilowdaan kulamada dib u heshiisiinta ah iyo sidoo kale doorashooyinka la raba in laga qabto xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ka hadlay magaalada Baydhabo wuxuu tilmaamay in Laftagareen uu ka cararay ugu dambeyntii magaaladaas kadib markii uu aqbali waayey una hoggaansami waayey shuruucda dalka iyo nidaamyada u degan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana uu cadow ka dhigtay dadkiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu maray waddo ka darantii uu ku baxay Shariif Sakiin, islamarkaana hadda laga shaqaynayo nabadayn, isku keenidda dadkii colaadda uu kala dhex dhigay, iyo sidoo kale in laga fogaado wax walba oo qalqalgelin amni abuuri kara, meeshana keeni karaa isku dhacyo beeleed inay ka qarxaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa Villa Soomaaliya ay ugu baaqday Laftagareen gebi ahaanba inuu ka tanaasulo dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii kale waxay u muuqataa fariinta dowladdu mid hanjabaad oo ku aadan in isagoo jeebaysan laga soo dejin doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maadaama marka horeba ogolaansho dowladda federaalka la sheegay inuu uga duulay magaalada Baydhabo, maadaama Villa Soomaaliya aysan dan iyo xaaje ka lahayn in lasoo xiro haddiiba laga qabsaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhan kale, waxaa magaalada Baydhabo maanta gaaray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka, kaasi oo xalay ay magacowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo loo ogolaaday shaqadooda inay sii wataan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, iyadoo kumanaan shacaba dhanka kale ay ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Waxaa kadib soo dhoweyntiisa uu la hadlay warbaahinta kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu si cad u sheegay inaysan jirin cid siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan midna loo bartilmaameysan doono. Waxaana carabku ku dhuftay dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin walaalo, lagana shaqayn doono wadaxaajood, dib u heshiisiin iyo ka shaqaynta qabashada doorasho deg dega. Dowladda federaalka ee Soomaaliya midda lagu ammaanay waxay tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saartay in laga arguto shakhsiyaadkii siyaasadda kula jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama xitaa beel ahaan loo tilmaansado siyaasiyiinta beesha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Oo dulmi xoogan kula kacay intuu xukunka uu joogay qaar ka mid a siyaasiyiinta beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo siihayaha xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhammaantood si isku mid ay u sheegayaan in aysan haba yaraatee jirin wax beegsi ah oo la samayn doono. Arrintana waxay u muuqataa mid waddada u xaaraysa in xal nabadeed la helo. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u ogolaatay wasiirada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha Koonfur Galbeed inay shaqadooda sii wataan, islamarkaana cidna aan loo colaadin nidaamka ay ka tirsaneed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo adag oo ku aadan qorshaha Koonfur Galbeed maamul cusub loogu dhisayo, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan kasaaradii Laftagareen ee magaalada Baydhabo inay ahayd tijaabo iyo fariin cad oo dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday nidaamka waa isbedelka amaba hirgelinta nidaamka federaalka ah ee waddanka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu kula dhaqmay Laftagareen mid lamida inuu kula dhaqmayo dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, oo hadda iyagu iska sii diyaariyey qabashada nuuc doorasho ee rabta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la tusay in tijaabada uu maray Laftagareen dhammaantood ay ku wada bixi doonaan haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la shaqayn waayaan. Waxaa dhan kala soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo abaabul xoogan oo markan lagu wajahayo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa durba ka bilowday gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya fariisimo waaweyn ay ku leedahay, waxaana suurtagal ah in diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xoogga ciidamadii qabtay magaalada Baydhabo in loo daabulo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay fuliyaan weeraro iyo sidoo kale dadaallo xoogan oo magaalada Kismaayo gacanta loogu dhigayo. Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii Laftagareen uu ka cararay magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe dadaal xoogan uu ku bixiyey in Laftagareen uu sii adkeeyo, islamarkaana furintaas uusan ku banaynin, maadaama dowladda federaalka haddii ay ku adkaan lahayd ka gudbidda xayndaabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo awooddiisa in aysan marnaba suurto gashan in dowladda federaalku hami kale ay ka yeelato maamul goboleedyada kale in u gudubto. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in dowladda Itoobiya ay si weyn ugala shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya in gacanta ay ku dhigto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhabarkana ay ka toogatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si weyn la aaminsan yahay inuu ugu daabnaa xukuumadda Addis Ababa. Taasina waa midda keentay in diyaaraddii Itoobiya ee markii hore keentay magaalada Baydhabo gebi ahaanba iskaga duusho magaaladaas markii ay kusoo dhowaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya ayuu u baxsaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana la aaminsan yahay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, inay iska diideen difaacidda madaxweyne Laftagareen, maadaama markii xaaladdu ay adkaatay badankood ay iskaga baxeen magaalada si aysan iska horimaadyo u dhex marin iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee magaaladaas ku wajahnaa. Si kastaba, xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay mid aad u degan xilligan, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda oo halkaas ku sugan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xal nabadeed, wada noolaansho loo dhan yahay iyo sidoo kale maamul loo siman yahay ay uga samaynayaan, si gebi ahaanba loo soo afjaro colaadihii muddada dheer ka jiray iyo sidoo kale ciil iyo caloolyoogii laga dhaxlay maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo beelaha qaarkood ay u gumaysnaayeen muddadii 7da sano ahaa ee xukunka Koonfur Galbeed gacanta uu ku hayay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay ku daabulaysaa gobolka Sanaag, iyadoo halkaas ka raadinaysa saldhigyo ciidan oo ay ka samaysato, waxaana arrintan ka garab siinaya dowlad goboleedka Puntland oo dhankooda raba in gobolkaas ay ku qabsadaan awood ciidan iyagoo isticmaalaya ciidamada dowladda Itoobiya. Saraakiil sarsare oo ka socotay ciidamada militariga dowladda Itoobiya ayaa booqday gobolka Sanaag. Waxaa wehelinayay saraakiishana mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay tageen meelo ay ka mid yihiin Baran iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Dugsiga tababarka ciidanka ee la yidhaahdo General Green ee degmada Badhan ayaa ka mid ah meelaha ay soo mareen ciidamadan, waxaana la aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyn Itoobiya ay tahay in saldhigyo militari halkaas ay ka hesho, walow dhaqdhaqaaqan uu durba dhaliyey xiisad culus oo u dhexaysa Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda qorshaha ciidamada Itoobiya saldhigyada looga siinayo gobolka Sanaag. Waxaa dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa in gobolkaas oo dhan uu gacanta u galo maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana meesha laga saaro dooda dowlad goboleedka Puntland ee ku aadan in gobolkaas qayb ay ka leeyihiin. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya iyo saldhigyada ay ka raadinayso gobolkaas waxay ka hor imaan karaan damaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay dhalin karaan isdiidanaan siyaasadeed, waxaana sidoo kale ay sababi karaan in Villa Soomaaliya go'aamo adag ay ka qaadato qorshaha Itoobiya saldhigyada ciidan ay uga samaysanayso deegaanada Puntland oo hadda ay u muuqatay in si weyn ay iskugu ballaarinayso kadib xiriirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Itoobiya oo meel adag gaaray. Dhinaca kale, waxaa la aaminsan yahay in Addis Ababa saldhigyada ay ka raadinayso gobolka Sanaag ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay ku fuliso qorshayaasheeda.
Ay rabto inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, maadaama hadda si weyn ay usoo cusboonaanayaan xogo tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay go'aansatay in aqoonsi ay siiso maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland, islamarkaana ay soo cusboonaysiiso MOU-gii sharci darrada ahaa ay ku goosanaysay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Hadalhaynta arrintaas ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u xooganeed, iyadoo Villa Soomaaliya dhinaca kale isha ku haysa dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Itoobiya ay samaynayso, waxaana suurtagal ah in dowladda federaalku go'aano adag ay ka qaadato dhaqdhaqaaqyadan. Dhinaca kale, waxaa laga digayaa in isku dhacyo dagaalo toosa ay ka dhex qarxaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo xilligan garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in ciidamo fara badan dowladdu ay geysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari kadib markii la dhammaystiray sharciyadda maamulkaas. Waxay u muuqataa in dowlad goboleedka Puntland si adag ay u diidan yihiin in gobolka Sanaag oo dhan gacantooda laga bixiyo. Horena waxay u tilmaameen Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisu marnaba inaysan aqbali doonin in gobolkaas uu u haro amaba u go'o maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Si kastaba, damaca dowladda Itoobiya ee isku ballaarinta dhulka Soomaaliyeed, helidda saldhigyo cusub iyo sidoo kale in ciidamadeedu saameyn culus ay ku yeeshaan gudaha waddanku waxay ahayd toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay mid sii xoogaysanaysa, waxaana meelaha ay hadda saldhigyada waaweyn ka raadinayso dowladda Itoobiya ka mid ah deegaanada Puntland iyo xitaa qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda khatar xoogan oo aragta qorshahan, maadaama hadda dowladda ay ka shaqaynayso in amniga guud ee waddanka iyadu gacanta ay ku dhigto, dhammaanna ciidamada shisheeye ay ka baxaan. Inay isku ballaariso dowladda Itoobiya gudaha waddanka waxay abuuri kartaa halis xoogan iyo in saldhigyadeeda guduhu ay noqdaan kuwo ay ka difaacdo danaheeda haddii xitaa ay kusoo duusho biyaha Soomaaliya, si dagaalku uusan uga bilaaban saldhigyada ay ka samaysanayso Badda Cas, hase yeeshee la iskugu fara saaro gudaha Soomaaliya. Hore ayaa dowladda federaalka dhowr mar looga digay inay yarayso saldhigyada dowladda Itoobiya ay ku leedahay gudaha waddanka iyo isku ballaarinteeda qaybo ka mid ah gobollada waddanka oo dhan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markan haddaynu eegno wararka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda ugu dambeyntii inuu isdhiibay, islamarkaana diyaar u yahay gebi ahaanba inuu soo afjaro dagaalka Bariga Dhexe ee ku bilowday weerarka gardarrada ahaa ee isaga iyo dowladda Yuhuudda wadajirka ay ugu qaadeen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, laguna dilay hogaamiyihii sare ee waddankaas Ayatullah Cali Khumeyni, inkastoo qorshihii Trump uu ka lahaa dagaalka gebi ahaanba uu fashilmay. Sida hadda warbaahinta gobolka iyo tan caalamkuba ay daabacayso, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si rasmi ugu sheegay dowladda Bakistan inuu ogolaaday dhexdhexaadin rasmi ah iyo in dagaalka lasoo afjaro. Doorka dhexdhexaadinta ee dowladda Bakistan ay ka qaadanayso in la ishorkeeno mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa u muuqday meel xasaasiyan xilligan uu marayo, waxaana taliyayaasha ciidamada ee labada dal ay muujinayaan in qorshahan uu noqon karo mid guulaysta haddii dhinaca dowladda Iiraan oo hadda culayska ugu badan uu ka taagan yahay arrintaas laga aqbalo. Su-aasha ugu xooggan amaba xujada ugu adag ee hor taalla wadahadallada waxay tahay sida loogu qancin karo dowladda Iiraan dagaalkan in lasoo afjaro, iyadoo aan helin cid ay ugu arguddo hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Waxaase jiray dhowr shuruudood ay soo gudbisay dowladda Iiraan in dagaalka lagu soo afjari karana ay sheegtay haddii la fuliyo. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanka, kuwa Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iilba ay bixiyaan magdhow ku aadan dilka loo geystay mas-uuliyiinta sare ee dowladdaas, iyo in xitaa ay bixiyaan qarashka gantaaladii ay riday dowladda Iiraan haddii la rabo xal nabadeed. Taasna waxaa loo arkaa mid Maraykanku dhinac kale uusan aqbali karin. Shuruudaha Iiraan miiska u saaran dhinaca kale waxaa ka mid ah in gebi ahaanba wax dooda aan la gelin, wadahadalkana aan lagu soo lifaaqin qorshaheeda ay ku samaysanayso hubka nucleyeerka oo markii horeba ahaa kan ugu adag ee dagaal ka qarxiyey. Dhinaca kale, Maraykanku waxay sheegeen in ujeeddada ugu weyn ee dagaalka loogu qaaday dowladda Iiraan ay ahayd in laga hortago inay hesho madaxyo nucleyer ah, maadaama sida uu sheegay xogayaha wasaaradda waa waaxda arrimaha dibadda Pentagonka dalka Maraykanka ay Iiraan qorsheynaysay in madaxyadaas ay samaysato, kadibna ay ku weerarto wadamo Maraykanku qayb uu ka yahay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba qorshahaas beeniyey, waxaana ay tilmaameen weerarkan inuu yahay mid ka yimid amaba aragtidiisu ay ka timid dhinaca dowladda Yuhuudda iyo Benjamin Netanyahu oo ka shaqaynaya inuu qabsado qayb ka mid a dhulka dowladaha Islaamka. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu muuqdaa hadda mid weji gabangaba galay kadib markii dowladda Maraykanka ay dib uga guratay qorshayaasheedii dagaalka kadib fashilka, guuldarrada iyo sidoo kale dhaqaala burburka xooggan ee soo wajahay. Dhanka kale, mar sii horreysay maanta Teheraan ayaa waxay uga digtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha Israa'il weeraro baabi'ina xilli duqaymuhu ay galeen toddobaadkii shanaad oo xiriir ah. Digniintan ayaa timid saacada ka hor un kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in Maraykanku uu Iiraan si deg deg ah u garaaci doono 2 ilaa iyo 3 toddobaad ee soo socotana weeraro culus uu ku qaadi doono haddii xal laga gaari waayo wadahadallada Bakistan, Turkiga iyo Masar ay ka shaqaynayaan. 21-kii bishii Maaj ee sanadkan, Trump wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanka Ay tirtiri doonaan warshadaha korontada ee dowladda Iiraan haddii Tehraan ay furi weyso Marinka Hormuz 24 saac gudahoodna go'aankaas ay ku fulin weyso. Hase yeeshee, gebi ahaanba waxba kama aysan soo qaadin hadalkiisa waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka dowladda Iiraan. Waxay taasi ku qasabtay 23-kii bishii Maarso inuu soo saaro hadal kale oo Trump uu ku sheegayo in dib loo dhigay muddo kooban arrinta weerarka ee ku aadan in qorshaha lagu furayo Marinka Hormuz. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa, xujooyinkiisa iyo sidoo kale hanjabaadihiisuba waxay u muuqdaan kuwo aan wax micno ah ka joogin, islamarkaana aan ka gedmaynin dalka Iiraan iyo mas-uuliyiintiisa oo si xooggan u diidan dhammaanba aragtiyada ka imaanaya dhinaca Maraykanka iyo sidoo kale cadowga dowladda Islaamiga ah. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inay ogolaanayaan in maraakiibta ay maraan Marinka Hormuz. Waxaa loo ogolaya halkaas inay maraan maraakiibta dhoofinaysa saliidda iyo kuwa kale ee shidaalka sida ee aan waxa xiriirka la lahayn cadowga dowladda Iiraan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kooda ka yihiin. Isagoo waraysi siinayey kanaalka telefishinka ee la yidhaahdo Newsroom Africa, in maraakiibta loo ogolaan doono inay maraan marinkaas kadib marka iskudubaridka lagama maarmaanka laga sameeyo, islamarkaana la ogaado ujeeddada rasmiga ah ee u socdaalayaan marinka. Xilligan waxaa Iiraan ay ku tilmaamaysaa mid ka xiran keliya cadowgeeda, hase yeeshee maraakiibta kale ee caalamku ay isticmaali karaan. Dhan kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in weerar kasta oo dhulka ah oo ay soo qaadaan kuwa uu ku tilmaamay cadowga ee Maraykanka iyo Israa'iil uu ka dhalan doono jawaab kama dambaysa oo ay ka bixin doonto dowladda Iiraan. Waxa carabka uu ku adkeeyey baahida loo qabo in aan hal askari een ka badbaadin ciidamada lagu soo daabulayo gobolka, waxaana uu sheegay inay ka shaqayn doonto xukuumadda Tehraan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa ciidamada Maraykanka uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe uu rabo dhinaca dhulka inuu ugula dagaalamo dowladda Iiraan. Generaalkan waxaa dhanka kale uu sheegay in awooddii dagaal ee dhinaca hawada looga adkaaday Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana taasi ay ku qasabtay in ciidamo ay ku soo daabulaan gobolka. Hase yeeshee, wuxuu uga digay dhanka kale dowladaha Khaliijka inay ku garabsiiyaan wadamadooda in laga soo dejiyo ciidamadaas. Haddii kalena wuxuu sheegay in gantaalada lagu weerarayo dowladaha Khaliijku halkooda ay kasii socon doonaan. Si kastaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa, inkastoo hadda ay jiraan rajo iyo dadaallo ah in dagaalka lasoo afjaro, sababo la xiriira guuldarooyinka xooggan ee dhinaca weerarka kusoo qaaday dowladda Iiraan ay la kulmayaan. Maraykanka dhaqaale fara badan ayaa uga khasaaray dagaalkan. Maalin kasta oo dagaalku uu sii socdana waxaa dhaqaala burbur uu ku yahay Trump iyo xukuumaddiisa. In ka badan 194 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay ilaa iyo hadda in Maraykanka dagaalkaas ay uga khasaartay, taasina waa mid jab xooggan dhaqaalaha Maraykanka ku ah. Pentagonka dalka Maraykanka iyo shacabka dalka Maraykanka ayaa dhammaantood kasoo horjeeda dagaalkan iyo sidoo kale dhaqaalaha xadbeelka ah ee ay ku bixinayso dowladda Maraykanku. Waxaana sidoo kale dhaqaalaha in halkaas uu gaaro amaba dhaqaale intaas leeg Maraykanka uu ku khasaaro dagaal ka sababay kaaratooyinka dagaal ee aan la filaynin ee la soo baxday xukuumadda Teheraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu aaminsanaa in dagaalkan uu noqon doono amaba weerarka Iiraan uu la mid noqon doono qorshihii sida sahlan loogu soo qabtay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Hase yeeshee, xitaa haddii laga takhalusay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, waxay noqotay siyaasadda Iiraan midaan isbedelin, islamarkaana waxaa soo baxday istaraatiijiyadda kala dambaysa ee xukun isku wareejinta ee horey loogu sii diyaariyey gudaha Teheraan, mas-uul kasta oo dhintana beddelkiisu ugu sii diyaarsan yahay. Dhinaca kale, diyaaradaha Shahiid, hubka casriga ee la soo baxday dowladda Iiraan iyo sida dhaqaale yar hub lagu farsameeyey loogu burburiyey hub balaayiin dollar ku kacaya waxay noqotay mid hadalhayn xooggan dunida ka abuurtay, islamarkaana layaab iyo istaraatiijiyad cusub bannaan ka keentay. Sirdoonka dalka Maraykanka iyo khuburo horey uga fadhiisatay sirdoonka Maraykankuba waxay sheegeen in Trump uu ku fashilmay dagaalka, islamarkaana Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya dagaalka looga adkaaday, ayna tahay gebi ahaanba inay isdhiibaan. Hase yeeshee, Trump uu weli ku madax adeegayo dagaalku inuu sii socdo, iyagoo si cad u sheegay in maalin kasta oo dagaalku uu sii socdo khasaaraha, jabka iyo guuldarooyinka Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya un ay sii siyaadi doonaan ee aan libin laga keenaynin dowladda Iiraan, maadaama falsafadii dagaalka loo galay gebi ahaanba ay burburtay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa qaaday tilaabo kale oo taariikhi ah kadib burburkii dowladdii dhexe markii ugu horreysay dowladda federaalka ay diiwaan gelisay markab lagu magacaabo Guni, kaasoo loo ogolaaday inuu qaato calanka Soomaaliya. Markabkan oo muddo dheer shaqaynayey tirsigiisu wuxuu yahay IMO 8,230,417. Tilaabada markabkan uu ku qaatay calanka Soomaaliya waxay ku timid dadaallo xoogan ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu soo dhammaystiray dhammaan shuruucyada iyo nidaamyada caalamiga ah ee lagama maarmaan ku ah diiwaangelinta iyo sidoo kale calansiinta maraakiibta. Waxay sidoo kale muujinaysaa tilaabadan go'aanka adaga dowladda federaalka ku aadan casriyeynta arrimaha badda iyo sidii dalku u yeelan lahaa nidaam maamul oo dhammaystiran.
Diiwaangelinta markabka Guni waxay albaabada u furaysaa, sida dowladdu ay sheegtay, fursado cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka, iyadoo wasaaraddu ay soo dhoweysay ganacsatada iyo sidoo kale milkiilayaasha maraakiibta si dhankooda ay isku diiwaan geliyaan, islamarkaana fursadahan ay uga faa'iidaystaan. Markabkan taariikhdiisa marka dib loo raaco, waa mid ka mid a maraakiibta faca weyn. 47 sano ayuu markabkan samaysan yahay, waxaana la dhisay 1997-dii. Markabka Guni waxaa asalkiisa la sheegay inuu ka yimid dhinaca dalka Russia, waxaana hadda uu inta badan ka shaqeeyaa amaba dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey uu ka sameynayey gobolada dalka Turkiga oo u kala goosho. Hadda wuxuu ku sugan yahay biyaha dalka Turkiga. Markabkan waxaa tan ahaan uu qaadi karaa ilaa iyo 3488 tan, dherarkiisu waa 114 mitir, iyada oo balliciisuna uu yahay 13 mitir. Waa mid ka mid a maraakiibta xamuul ka qaada. Waxa ugu badan uu qaadana waxaa ka mid ah qalabka dhismaha, iyadoo hadda ay u muuqato in loo ogolaan doono in si toosa ugu soo socdaalo Soomaaliya. Calanka dalka la yidhahdo Honduras ayuu hadda markabkan ku howlgalaa. Waxaa 2010-kii uu shil ku galay kanaalka la yidhaahdo Volga Caspian, oo ah kanaal biyood isku xira webiga Volga iyo badda Kasbayn ee dalka Raashiya. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay arrintan guul taariikhi inay tahay, waxaana ay waddada u xaaraysaa in maraakiib kale oo caalamka ah ay dhankooda qaataan calanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay tallaabadan inay tahay mid lagu xoojinayo dhammaan la socodka dhaqdhaqaaqyada badda iyo maraakiibta isticmaalaya, si ugu dambeyn dowladda federaalka ay u gaarto isku filnaansho maamulka dhinaca badda ah. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta ay ansixiyeen heshiisyo iyo shuruuc muhiim u ah dhinaca badda. Heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga falalka sharci darrada ah ee ka dhanka ah badqabka socdaalka badda ee 2005 ayaa ka mid ah heshiisyada qalinka lagu duugay. Faa'iidooyinka heshiiskan uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu kordhinayaa amniga maraakiibta iyo dadka saaran, wuxuuna yaraynayaa khatarta afduubka iyo weerarada. Wuxuu dowladda siinayaa awood sharci oo ay ku qaban karto kuna ciqaabi karto dadka gala dembiyada badda. Wuxuu fududaynayaa iskaashiga caalamiga ah ee baarista, qabashada iyo sidoo kale maxkamadaynta dembiilayaasha. Wuxuu ka hortegayaa in maraakiibta loo adeegsado argagixiso, hub sharci darro ah amaba walxo halisa in waddanka lagu soo geliyo. Wuxuu xoojinayaa kalsoonida ganacsiga iyo socdaalka badda, maadaama badqabka ammaanku uu yahay mid si fiican loo adkaynayo. Waxaa sidoo kale heshiisyada qalinka lagu duugay ka mid ah barotokoolka 1992-dii ee wax kabeddelka heshiiska caalamiga ah ee mas-uuliyadda amniga ee waxyeelada wasaqowga saliidda. Faa'iidooyinka heshiiskan dalku uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu ilaalinayaa xeebaha iyo sidoo kale deegaanka badda Soomaaliya. Marka saliiddu ay daadato, wuxuu hubinayaa in dadka iyo dowladdu ay helaan magdhow haddii waxyeella ay dhacdo. Wuxuu ilaalinayaa kalluumaysiga iyo dadka ku nool xeebaha. Wuxuu kordhinayaa kalsoonida ganacsiga iyo maraakiibta isticmaalo biyaha Soomaaliya, wuxuuna ku qasbayaa maraakiibta inay yeeshaan caymis si aysan Soomaaliya uga bixin qarashaadka waxyeelada. Si kastaba, dhammaan heshiisyadan qalinka lagu duugay ee dhinaca badda quseeya kuwo kaloo ay meel mariyaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maantaba waxaa loo arkaa in waxtar weyn ay u yeelan doonaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan waddanka. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share gara, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.